In badan, in badan, in badan aanu hore uga hadalnay. War annagu haddaan Somaliland nahay, waxaa la af libax beeni kama dhalato, afkayaga beeni kama soo baxdo. Afkayaga waxaanu kaga hadalnaa wax runa. Waxaanu nala ku cunaya ee ummaddu nagula colowdana waa runta. Dib beenna horena ugumaanu dhaqmin, dibna ugu dhaqmayno. Shucuurtii ka jirtay adduunka iyo dagaalkii la soo raray aan usbuuc dhoweyd ka hadlaynay kaa caawa wayaal weeye. Shil baa ka dhacay fool xun, waa Laangawlalo meesha la yidhaahdo. Waxaa lagu samaynayey minooyinkii qaarra magaalada lala geli lahaa iyo meesha ummad islaamku joogo, qaarra biriishka lagu ridi lahaa. Haddii muslimnimo jirto iyo haddii soomaalinimo jirtaba, biriishyada Soomaaliya Shiinihii ka tegey, Shiinihii ee aan cid dib u samayn kartaa jirin, ninka ridaya ma Soomaali baa? Ummadda islaamka ah ee adduunka joogtaan baan su'aalay. Ninka biriishkii Shiinihii sameeyey 40-ka sano shaqaynayey, ninka ridayaa ma Soomaali baa? Ma muslim baa? Ninkii muslim u qabo waa aqoonta, ninkii Soomaali u qabona waa aqoonta. Waxaan ka ilaalinayaana waa kaa. Waxaan idiin sheegaynay ee ku dhawaaqaynay lahayn, war ma aha, ma aha, war waxaad moodeen maaha. War hadday qabyaalo tahay, hadday qabiilinimo tahay, yaa naga qabiilisan? Yaa kuwii la soo mari jiray nagaga horreeyo, naga qabiilisan oo nool oo dhulka jooga oo hadlaya oo maanta jooga? Adeer, waxaannu aragnaa inaannu qabiilinimo ahayn oo waddaniyad ahayn oo uu yahay safar kale. Dadka Maraykanka jira iyo Ingiriiska ee Soomaaliyeed baa dalka burbur ku haya. Ha laga qabto dadka. Adduun weynaha waa u sheegaynaa, waa gaadhsiinaynaa. War dadka Soomaaliyeed ee jira Yurub iyo Maraykanka baa waxaan wada. War dadkaasaa soo duulay. Ma Maraykanka khawaariisha dee oo iminka hawshan wada? Annagu yaabnay. Dadka dagaalka wadaa waa dadka, dadkay u soo dhiibeenna waa dad kale, dadkay u yimaadeenna waa dadkan caamada ah. Habartii qabtay wiilkaagu wuxuu u halgamayaa Dhulbahante, odaygii qabay siiyo Dhulbahantu u halgamayaayo. Adeer, annagaa Dhulbahanta ah, annagaa u dhalannay dalka. Waa kaa wiilkay, waa kaa wiilasha raqdooda, rag ilaa afar ilaa saddex loo kala garan waayo, meydkooda hilibkoodu wadhan yahay, lama tire ay leeyihiin lama sheegi karo. Ninkaasaa iska sii haysta qaarkiisa sare isku yaal, intii kale hilibkeedu wuxuu waran yahay aydatan. Madaxyada ilaa saddex waa la arkay, qoryaha waa la arkay. War way muran beeshay. War waad arkaysaan. War haddaad dad islaam allihiin alla yahay, taga tashada. War ka weyn wuxuu waxa, war wuxuu waxa la mooday maaha. War waa waxaanu sheegaynay. War been kuma haasowno, waa idiin sheegna. Ama qaata ama diida ama ha idiin noqdeen SSC iyo baashii kale magaca kale ahayd iyo wixii kale ha idiin noqdeen ama khatartaa sita. Waa idinku cadda Inaasacanood dhibtii ka jirtay, ummaddii dadka laynaysay, wixii ku saxbaalaya ummadda inay tahay, taasaa markhaati ka. Imisaanu nidhi innagaa islayna Dhulbahanto, imisaanu reer Naasacanood innagaa islayna, cidinama laysiyaan kibirka dayno wataa iyadoo cad maanta.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku.